Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo warcad ka soo saartay in wadahadal ay la gelayso Maraykanka iyo in kale, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli dowladda waddanka Cumaan oo dhexdhexaadinaysa dhinacyadan ay ku baaqday in dib loogu laabto wadaxaajoodyada. Hadallo adag oo Iiraan ka soo yeeray ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa mar kale inay horey ugu sii sideen waddankaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka Quneitra, halkaasi oo ay ka wadeen xadgudubyo ay ku gelayaan tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Turkiga ayaa qabanqaabinaya kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadaan waddamada muslimiinta ee madaxdoodu ay la shireen bishii Sebtembar madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo Israa'iilna ay ka hor imaanayso qorshaha Turkiga uu kaga mid noqonayo ciidamada la keenayo Gaza. Arrintan warar cusub oo ka soo kordhay ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu haynaa. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu meel ku tiiriyey qorshihii ku aadanaa in dowladda waddanka Lubnaan ay hubka ka dhigto Xisbullah, arrintan oo loo fasirtay in Maraykanku faraha ka qaadayo, Israa'iil laga yaabo dagaal inay bilowdo. Dalka Kenya in ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dhulgo iyo roobab xooggan oo ka da'ay waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Deegaanada daanta galbeed qaybo ka mida ayaa Israa'iil ciidankeeda xoog ku galayaan, sida wararka ay sheegayaan. Deegaanka la yiraahdo ama tuulada la yiraahdo Waseef ee magaalada Khaliil u dhow ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen, wax khasaare ah iyo wax dhimasho ah lama soo sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegay Iiraan in aynan marnaba raalli ka noqon doonin inay wax wada hadala oo toosa la gasho waddanka Maraykanka kalana gasho arrimaheeda barnaamijka nukliyeerka. Waxayna ku adkaysanaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga marnaba ma joojin doonto tayagelinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Isaga oo saxaafadda la hadlaya ayaa waxa uu yidhi Iiraan marnaba kama xaajoon doonto arrimaheeda ama barnaamijkeeda gantaalada. Cid kasta oo wax fahmi karta way fahmi kartaa in Iiraan aynan hubka iska dhigi doonin, mana joojin doono tayagelinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Wuxuuna intaas ku daray waxa dagaal ay ku gaari weysay dowladda Maraykanka kuma gaari karto siyaasad. Wuxuu intaas ku daray oo kale in aynan jirin baahi naga haysa inaan si toosa ula hadalno waddanka Maraykanka, laakiin heshiis waa la gaari karaa dadban, sida uu u sheegay warbaahinta qaar. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, wadaxaajood in la galo oo laga saaro arrimaha walwalka la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka si loo dhiso kalsoonida barnaamijkeeda nukliyeerkaana inuu yahay mid nabad ah. In heshiis wax ku oola oo cadaalada in la gaaro waa suuragal, hase haatee dowladda Maraykanka ayaa waxay soo jeedinaysaa hindisayaal aan marnaba annaga laqi karaynin iyo shuruudo aanan naga soconaynin. Dowladda Iiraanna waxay isu diyaarinaysaa wax kastoo suuragal ah, waxayna filaysaa in dhaqan weerar ah u dhinaca Israa'iil kaga yimaado. Ciidamada Israa'iil ayaa kusii durkaya koonfurta gobolka Quneitra ee waddanka Suuriya, waxayna ciidamo kolonyaa u dirtay deegaanka istiraatiijiga la yidhahdo Altaal al Axmar. Ugu yaraan 12 baabuur oo kolonya ah oo ku jiraan baabuurka xamuulka qaada, baabuurta qafilan iyo baabuur jiib ah ayaa ka baxay tuulada la yidhaahdo Alxamdiya kana gudbay deegaanka ama tuulada la yidhahdo Ofinia ka hor intaynu u jihaysan deegaanka la yidhaahdo Atal al Axmar ee waddanka Suuriya gudihiisa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya. Bilihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa xadgudubyo badan oo xagga xuduudka ku qaadaysay deegaano badan oo kamid a koonfurta Suuriya oo ay ka mid yihiin Quneitra, marka laga gudbo baaqiq caalami ah oo looga dalbanayo Israa'iil inay joojiso xadgudubka ay ku sameynayso madax bannaanida waddanka Suuriya. Wixii ka dambeeyey markii uu xukun ka dhacay madaxweyne Bashaar al Asad dabayaaqadii 2024-kii, Israa'iil ayaa ballaarisay deegaankii Golan Heights oo ay heshiiska ku kala joogeen ayada iyo waddanka Suuriya Ee la saxeexay 1974-tii. Haddana waxaad moodaa inay gudaha u gashay waddanka Suuriya. Wargeyska afka dheer ee dhaqaalaha ka hadla ee Britain kasoo baxay, The Financial Times, ayaa soo xiganaya ilo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya oo ku warramaya Israa'iil in ay caqabad ku tahay in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza, iyadoo soo rogeysa in hay-adahaasi caalamiga ah ay isdiiwaan geliyaan. Waxayna taasi horseeday in tobanaan milyan oo dollar gargaar gaarayaan lagu xanibo marinka Gaza meesha laga galo. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay 40 hay-adood oo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan Dhakhaatiirta Aanan Xuduudka Lahayn, MSF, Oxfam iyo guddiga qaxootiga ee Norway ee la yihahdo NRC ayaa waxay sheegeen Israa'iil inay diiday 99 codsi oo gargaar lagu geyn lahaa marinka Gaza 12-kii maalmood ugu horreeyay xabad joojinta. Israa'iil ayaa u diiday gaar ahaan hay-adda gargaarka ee qaxootiga ee waddanka Norway codsiyaal ay soo gudbisay. Diidmooyinkaasi ayaa waxaa lagu salaynayaa in hay-adaha samafalka ah aynan u haysan ruqsad ay gargaar ku qaybiyaan. Bishii Maaj, Israa'iil ayaa qaanuun cusub soo saartay oo ka codsanaysa hay-adaha ka shaqeynaya gargaarka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed inay mar kale isdiiwaan geliyaan ka hor inta uunan sanadkani dhammaanin, haddii kale waxay luminayaan waraaqaha ay ku shaqeynayaan. Iyadoo uu ku dadaalayo waddanka Maraykanka inuu ka dhaadhiciyo ururka Xisbullah inay hubka iska dhigaan, ayaa waxaa laleeyahay diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalkii caalamiga ahaa uu gaaray ismariwa. Saraakiisha Maraykanka ayaa digniin ku siinaya ama ku bixinaya in Lubnaan ay khatar ugu jirto in xaaladeeda ay noqoto mid ismariwa ah kadib marka la fiiriyo sida mowqifyada ay u kala fog yihiin, iyadoo awoodda ururka Xisbullahna ay tahay mowqif aada u culus. Sida warbixinta lagu xusay, Maraykanka ayaa waxa uu riixayay in la abuuro xaalado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo ku dhiirigelinaya ururka Xisbullah inay si ikhtiyaara ay wax uga qabtaan arrimahooda hubka. Hase ahaatee, hindisahaasi ayaa lagu waramay inay ku jiraan in lacag gaaraysa balaayiin dollar oo wadamada gacanka ka timaada iyo wadaxaajoodyo in lala galo Israa'iil, iyada oo laga shidaal qaadanayo shirka loo yaqaano Abraham, lagu qalqaaliyo Lubnaan iyo Xisbullah inay ka qayb qaataan. Hase ahaatee, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Lubnaan ayaa ku gacan seeray hindisahaasi, waxayna door bidayaan in xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ay ahaato midda xaqiiqada ay hadda jirta. Natiijadan waxay tahay, ilahaas ayaa waxay saadalanayaan in dhinacyada caalamiga ee la falgelaya xukuumadda Lubnaan in ay ka baaqsadaan in ay isticmaalaan nidaamyadii diblomaasiga ahaa ee hore u jiri jiray, taasoo aada hoos ugu dhigaysa iskaashiga xagga farsamada halkii lagu salayn lahaa isbeddel macno leh oo la xushmaynayo madax banaanida waddanka Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay dhulka oo bargo-ay kadib markii roob mihigaan ay ka da-een dooxada Rift la yiraahdo ee galbeedka wadanka Kenya, sida ay booliisku sheegayaan. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaa sheegay in boqolaal dhimasho ay sanadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen deegaano badan oo ka mid a wadanka Kenya kadib markii daadad iyo dhulka oo burduma ay kalifeen. Saynistiyaasha ayaa ku eedeynaya saameyntaas inay ka dhalanaysa cimilada isbedelaysa, waxayna horseeday in hawada isbedelaysa ay dhibaato badan dadka u geysato. Xaaladii ugu xumeyd waxay dhacday sanadkii lasoo dhaafay, 61 qof ayaa naftooda ku waayay markii ay daadad soo rogmaday ay waxyeelo u geysteen dad deganaa bartamaha wadanka Kenya. Hay-adda samafalka ee Laanqeyrta Cas ee Uganda ayaa iyadana ku waramaysa toddobaadkan in daadad iyo dhul bardumay ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 13 qof markay ugu yaraato.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysi.